Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walmudaaricu mudaaricana maa kaana waa wixii uu ahaaday fii awalihi awalkiisa ama hortiisa wixii uu ahaaday waaye, ixda zawaa'idi zawaa'idii midkood ama dheerigii midkood, dheerigaas ama zawaa'idaasoo al arbaci afarta ahaa. Yajmacu waxaa kulminaaya ama lagu soo gaabiyaa haa zawaa'idaas ama dheerigaasna waxaa lagu soo gaabiyaa qowluka qowlkaaga ama hadalkaaga aa leedahay anaytu ayaa lagu soo gaabiyaa. Wa huwa ficilka mudaaric marfuucun waa mid rafaysan abadan weligiis, xataa intii yadkhula uu ka soo galo calayhi ficilka mudaaric naasibun mid nasbinaayo xaaladda nasbaha geenaayo, ow jaazimun ama mid jasminayo. Waxaan ku dhex jirnay baabul afcaal oo baabkii ka hadlayay ficilada. Waxaan ficilkii usoo qaybinay saddex: maadi oo fal tagay oo dhacay waqtigiisa lasoo dhaafay, mudaaric oo fal hadda socda ama mustaqbalka dhici doona ah, iyo amar. Saddexdaas ayaan soo marnay, mid walboo ka mida waan soo qeexnay. Ficilka maadiga waxaan nidhi waa wixii tagoo go'ay oo ta oo taaniitha saakina aqbalayo. Ficilka mudaaric maxaan nidhi? Waxaa waaye u suurtagalaya wax hadda dhacaya inay tahay iyo wax mustaqbalka dhici doono ee haddana aqbalayo lam. Ficilka amara ka soo warannay, waxaan nidhi wixii dalab ku tusiyo oo aqbalaya muannath almukhaadaba. Maadigii aan ka soo warannay inuu weligiis yahay maftuuxul aakhir, mar walba dabayaaqadiisa in la rabo in la kordhigo, kordhigiisa inuu laba yahay, kordhig muuqdo iyo mid qadar loo niyeysanayo. Midka loo niyeysanayo saddexaan kusoo sheegnay waa soo marnay oo tacadur iyo munaasabo iyo kiraahatu tawaaliya soo marnay. Ficilkii amar baa u nimid, qeexitaankiisa horaa u aragnay. Maxaa lagu bineeyaa nidhi? Waxaa lagu bineeyaa oo lagu dhisaa wixii lagu jasmin jiray ficilka mudaaric oo ahaa sukuun iyo xadaf. Sukuunka waxaa la saaraa ficilka oo saxiixul aakhirka ah. Xadafkana yaa la saaraa? Laba nooc oo kamid ah ficilka la saaraa mudaaric, oo ah midka xuruuful cillaha ee u dambeeya xarafka cilla ayaa laga jaraa, halka afcaalul khamsana nuunkii lagu rafcin jiray laga reebayo. Waaya, maanta waxaa gelaynaa mudaaric. Ficilka mudaaric oo hore aan usoo baranay qeexitaankiisa oo icraabkana aan ku soo marnay sida loo icraabo, oo aan soo marsiinay rafco sida loo rafciyo oo dame iyo waxaan kusoo rafcinay sameyn tabatu nuun, oo sida loo nasbiyo aan soo marna loo kordhiyo, oo marna fatxaan ku kordhignay, marna xadfu nuun ayaan ku nasbinay, marna waa soo jasminay oo sukuun iyo xadaf ayaan kusoo jasminay. Maanta wuxuu sheekhu noo sheegayaa oo aan rabnaa inaan fahamno dhowr qodob. Qodobka koowaad waa maxay? Xarfaha ee ficilka mudaarican dhehe maxaa lagu bilowdaa marka la bilaabaa inaa hadlaan raba carabiga ku hadlo? Dahaba waa uu tegey, waa ficil tegey maadiya. Dahaba markaan rabo inaan mudaaric ka dhigo, horta maxaa ku bilowdaa? Xarfee lagu bilowdaa ficilka markuu yahay ficil mustaqbalka dhici doono luqadda carabiga? Waxaa kaloo baran doonaa xarfahaas hal qof markuu hadlayo, dad badan markay hadlayaan, qof markii lala hadlayo, ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Wuuna kala bari doonaa. Sidoo kale wuxuu noo sheegi doonaa markii aan xarfahaas ku bilowdo hadalkayga, qofka falka sameeyey ma muuqdaa mase waa qarsan yahay? Hadduu qarsan yahay ma la muujin karaa mase waa qasab in la qariyo? Ugu dambeyn wuxuuna weydiinayaa ficilka mudaaric aakhirkiisa maxaa kuwa binaha ahaa waxaasa lagu bineeyaa la dhihi jiray. Icraabka markii la fiiriyo maxaa xaaladee u sugnaaday ficilka mudaaric oo la rabaa? Ma nasba, ma qafda, ma rafca, xaaladee, ma jazma? Ya ila icraabka afar qaybood ahaa, shuqul iskuma leheen. Afartii miyuu wada qaataa oo ku imaadaa? Ma mid gaar uu u leeyahay jirto oo lagu yaqaano ilaa wax ka saar la helo? Waa uu inoo sheegi doonaa.
Wuxuu ku yidhi marka ficilka mudaaric waxa waa maa kaana wixii ahaaday fii awalihi awalkiisa ama hortiisa wuxuu ku bilaabanaya ixda zawaa'idi waxyaabihii dheeriga ahaa midood, dheerigaasoo arbac afarta ahaa. Ficil mudaaric marka la bilaabayo waxaa lagu biloobaa afar shay oo afar xaraf dheeri ka ah oo yajmacuhaa kul ninka tukayo qowlka anaytu, afartaas xaraf oo hamzada ah waa lasoo gaabiyey. Anaytu hamza ugu horeyso, nuun ayaa ku xigo, ya ayaa ku xigto, ta ayaa ku xigto. Afartaas xaraf ayaa lagu bilowda ficil mudaaric sida igu yaqaan. Hadda meeshan waxaa iigu qoran dahaba, tusaale ahaan dahaba. Dahaba marka aan rabo inaan ka dhigo hal qof oo hadlayo, iyo marka aan rabo inaan ka dhigo dad badan oo hadlayo, iyo marka aan rabo inaan ka dhigo qof aan la hadlayo oo ila jooga ya, iyo marka aan rabo inaan ka hadlo iyo qof iga maqan, isku si miyaa? Ya, isku si miyaa? Waa maya. Wuxuu kuu sheegayaa marka ficilka mudaaric afarta xaraf aa lagu bilowdaa, waa hamzada alifta ah, hamzada hamze marka iyo alifka farqiga u dhexeeya waa maxay? Alifka lama shaqlo, soo maha? Hamzada Soomaaliga jaa iskaga naqaanaa, soo maha? Laakiin hamzada waa la shaqlaa, alif laakiin lama shaqlo. Saas daraaddeed haddaan ficil mudaaric oo dahaba ah hamze ku bilowdo iraahdo adhabu, macnaheedu waxay tahay aniga ayaa iska hadlaya. Adhabu aniga waa tegayaa macnaheedu tahay. Maxaan dhahayaa? Adhabu aniga waan tegayaa. Haddii aan nuun ku bilowdo, nuun oo meeshii dahaba ahayd aan nuun ka hormariyo, nadhabu haddaan iraahdo, maxay tahay macnaheedu? Annaga waa tegaynaa. Wax adhabu ana ee moogtahay, nadhabuna waa maxay? Waa annaga. Nuunka muxuu muujiyaa marka? Annaga ayuu muujiyaa. Haddaan iraahdo yadhabu waa uu tegayaa, yaa ka hadlayaa? Ya waxay ka hadashaa qof maqan. Ya maxay ka hadashaa? Qof maqan ayay ka hadashaa. Ta haddaan ku bilowdo iraahdo tadhabu ka war, tadhabu dee qof ila joogo oo aan la hadlayo waay, qof aan la hadlayo waay. Tadhabu waa la khidaabaya hadalka, soo ma? Afarta xaraf marka macnahaas ayay inoo kala xambaarsan yihiin. La rabaa inaan maskaxda ku haysano. Haddii hamse lagu bilowdo maxaa idhi? Waa aniga iska hadlaya, soo ma? Ana cidda falka samaysa waa aniga. Haddii aan ku bilowdo nuunna maxaa idhi? Waa annaga. Ama qof isweynina wuu dhihi karaa manuna saasna leedahay qofka muxuu leeyahay mararka qaar. Ta'dana maxay ya-da maxay muujisaa? Qof maqan. Ta'dana maxay muujisaa? Ta'da waxay muujisaa qof lala khidaabayo oo lala hadlayo. Intaas marka waa fahamka aas-aaska ayaan rabna inaan ka fahmno. Hagaag, ficilkii mudaaric su'aalkaa imaanaysa. Hadda adhabu markaa idhaahdo waan tegayaa, adhabu cidda tegayso aawe? Alle magaca meesha kuma qorne. Adhabu cidda tegaysa maadaama hamzo lagu bilowday, waxaa la yidhahdaa faacilka laba nooc uu noqdaa caalami. Faacilka falsameeyaha ah waa mid muuqda. Ya yadhabu waa uu tegayaa Muxamed daa idhaahdo, yadhabu waa uu tegayaa Muxamedun, Muxamed waa uu tegayaa hadaa idhaahdo, dee faacilka waa muuqda, cidda falka sameeysa waa Muxamed, saas soo ma? Haddaan laakiin idhaahdo yadhabu bis haddaan idhaahdo, cidda tegaysa su'aasha isweydiinaysa waxaa waaye yaa waay faacilka. Marka mar waxaa jira uu qarsamo. Hadda xuruufta aniita marka lagu bilowdo, saddex ka mid ah waa arki doonaa, waajib waa in la qariyo qof falka sameeye magaciisa maba la sheegi karo, waa xeer. Halka mid ka midana la sheegi karo, la dhihi karo, waa la muujin karaa magaciisa iyo cidda wax samaysa. Taasna saas u hayso. Faacilka muxuu noqdaa yidhi? Laba nooc ficilka mudaaric faacilkiisa, mid muuqda iyo mid aan muuqanin. Hadda marka wuxuu noo soo qaadayaa afarta xabo cidda falka sameysa inuu na fahamsiiyo rabaa. Icraab yar marka baan ku daraynaa si u fududaato fahamkeeda. Adhabu ayaa yar tusaale ahaan, adhabu inaan icraabaa rabaa. Adhabu de ficil mudaaric sida loo icraabi jiray hore u taqaan, taas kama sheekeynin. Adhabu waa ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, waa kasoo dhigtay. Faacilka marka icraab ku daro waxaa leeyahay wa faaciluhu adhabu waan sameynayaa, faacilkiisa waxa waaye damiirun, waa magacyaal oo mustatirun qarsoon oo la qariyey wujuuban, waajibna taqdiiruhu uu yahay in la qariyana waajib waaye, waana ana.
Cidda falka samaysiyaa waa ana. Intaad iska qoro, iska faham, kuu fududaan doonta mararka dambe. Wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Kutubku markaa araanay saas oo hadda kor marar badan waan idhi. Fiiri, xasuuso waayii kuwan isim kala qaybinayna maxaa dhahay? Isimku waa daahir iyo mudmar iyo mubham, soomaan dhihin? Waaya, isimka daahirka ahaa waa uu noo muuqan jiray, soo mahan? Isimka hadda damiirka ah, meesha hadda mustatirka uu ku leeyahay, waa mar damiir la isticmaalay, magacuyaal. Marka magacyaalkiina waa la qariyay, marka waa qarsanyahay. Isimka la isticmaalay marka noocee waa? Noocii magacyaalka ahaa waa damiirka. Iska fiiri, maskaxdaada isku xirnaato. Marka waa faacilu maxaa iri? Damiirun waa damiir magacuyaal waaye. Ila ana aniga waa magacuyaal, aniga iga macno tahay, magacayga ma sheega. Oo mustatirun haddana qarsan. Adhabu ma sheegi, adhabu ana ma dhahay. Maxaa iri? Adhabu bas. Wujuuban waajibaan loo qoriyo, lama muujin karo. Ana adhabu dhihi karta, adhabu bas. Wujuuban taqdiiruhu ana waa intaas meel ku qoran. Haddii nuun lagu bilowdo, waa soo sheegnay, wuxuu ka macnayahay anaga. See u icraaba haddii nadhabu ayna tusaale ahaan nadhabu, na'kulu, ya naqra'u, iska wa waa mid kaa rabtaa isticmaali kartaa ficil kasta. Nadhabu waxaan leeyahay waa ficil mudaaric, iska daa, waa iska taqaanaa, marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahiratun fi aakhiri. Nadhabu waan tegaynaa. Yaa waa cidda tegaysa oo falka samaynaysa? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu. Inta waa ka sameyn yihiin. Naxnu ayaa leeyahay, laakiin meesha tii hore muxuu ana soo mehe kan faacilkiisa yaa waa naxnu, waa annaga oo qarsoon waa. Haddaa kale waa tegaynaa. Af Soomaali saas oo tahay, waa tegaynaa. Haddaa kule yaa falka tegaya? Ya annaga waa maan sheegina leeyahay. Haya, haddii ta lagu bilowdo ka war? Ta haddii lagu bilowdo, faacilka waxaa waaye qof aan la hadlayn, qof aan la hadlayn. Tadhabu adiga waa tegaysaa, ta'kulu adiga waa cunaysaa, taqra'u adiga waa akhrinaysaa, saas ku sii wad. See u calaamaya tadhabu? Sidoo kale iska mudaaric, waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahiratun fi aakhirih. Faacilka yaa waaye? Wa faaciluhu damiirun mustatirun. Meeshaas markuu kala duwan yahay fiiri. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta waa ya. Wa faaciluhu maxaa idhi? Damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta waa adigaa sameeyey waaye. Anta iyo naxnu iyo ana maxay ku kala duwan yihiin? Keliya saddexaas bis ku kala duwan yihiin. Inta hore waa ka sameyn yihiin. Faacil waaye, damiir waaye magacyaal ah oo mustatir oo qarsan ee wujuuban aan loo qariyo, waajib lama muujin karo. Haddii ya lagu bilaabo ka waran? Meeshii nadhabu iyo tadhabu iyo adhabu aan dhahay, haddaan ya ku bilowdo kale, yadhabu ka waran? Yadhabu waa maxay? Waa qof maqan baa laga hadlayaa, qof maqan ayaa laga hadlayaa. Yadhabu marka faacilkiisa yaa waaye? Yadhabu faacilkiisa yaa waaye? Yadhabu waxaa leeyahay waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi dama daahiratun fi aakhirih. Yadhabu faacilkiisa yaa wa faaciluhu damiir mustatir. Halkaas markii la taagan yahay waa lagu kala baxaya. Jawaazan ayaa leeyahay oo banaanaasho ayaa loo qad jawaaza taqdiiruhu huwa ayaa leeyahay, waa uu tegayaa yadhabu. Marka waa qof maqan oo tegaya. Qofkaas marka muxuu uga duwan yahay kuwa kale? Waa la muujin karaa. Waxaa dhihi karaa yadhabu Muxammadun, Muxamed waa uu tegayaa. Faacili maxaa ku yahay? Damiir oo mustatir, waa qarsan, inta waa isku mid. Laakiin kan maxaa loo qariyay? Jawaazan waa si banaanshaha, waajib ma waa la muujin karaa haddii loo baahdo. Jawaazan waxaa laga wadaa banaanaasho, yani waxaa furan in banaanka la keeno oo lasoo bandhigo. Jawaazan saasaa laga wadaa. Taqdiiruhu huwa ayaa sameeyey falkaas, asaga ayaa sameeyey. Yadhabu waa uu tegayaa, waa isaga. Waa iska af Soomaaliga la qurxiyo, sooma? Marka intaas ayaan ficilka mudaaricna guud markiisa koowaad uga baxnay. Maxaa fahmnay? Xuruuf anaytu afar shay ah, afar xaraf ah, hamze iyo nuun iyo ya iyo ta aad fahmay. Ali hamzada maxay ka macno tahay? Aniga. Nuunka maxay ka macno tahay? Annaga. Ya-da maxay ka macno tahay? Qof maqan, soo ma? Cid maqan. Ta'da maxay ka macno tahay? Qof lala hadlaayo. Maxaa la muujin karaa? Saddex ka mid ah. Yaa la muujin karaa? Hal xabo. Waa tee? Waa mid ya-da. Wuxuu kugu dar kutubka fiirin. Wa huwa ficilka mudaaric waa marfuucu mid la rafciyey abadan weligiis. Ficil mudaaric haddaa aragtid, sida caadiga waa in la rafciyo, rafca waa in la saaraa. Rafcadii waa soo martay icraabka, waa si fiican ugu soo jebin. See loo icraabi jiray ficilka mudaaric? See loo rafcin jiray? Soo xasuus. Laba qaab waa loo rafcin jiray, soo maha? Ficilka mudaaric laba nooc uu ahaa, miday wax la xiriiraan iyo.
Mid ism waxba la xiriirin. Kii ism waxba la xiriirin maxaa samayn jirnay? Damma, god ayaa ku rafcin jirnay, soo maha? Kii wax la xiriiraana afcaal khamsiya maxaa samayn jirnay? Dabaata nuun, soo maha? Nuunta ayaan ku sugi jirnay. Waa tii yadhabuna ficilka damada noo ahaa, yadhabuuna iyo tadhabuuna iyo, soo maha, tadhabaani, yadhabaani iyo tadhabiina ayaa noo ayadan soo xasuus. Mar kasta marka in la rafciyo ayaa ficilkii mudaaric la rabaa. Abadan weligiis marka waa rafcisan yahay. Goormuu isbedelaa marka oo nasbo iyo jasme galaya? Xataa yadkhula, ilaa uu kasoo gala caleyh naasib. Waa soo marnay oo tusaale soo qaadanay lan oo kale. Haddii wax nasbina ay soo galaan, markaasaa la nasbinaa. Ama jaazim, mid wax jasminayo reebayo, haddii uu soo galo sida lam oo kale, ayadana waa isbedeshaa. Marka labada haddii meesha laga waayo, ficilka mudaaric si automatic ah waxaa la rabaa in uu u rafcisan yahay. Nasbo iyo jismo haddii marar badan warka uu nagu soo noqnoqday, cashirka dambe noogu imaan doona. Fannawaasibu nawaasibti casharatun, 10 waayo. Halkaas cashirka noogu yahay. Wax badan aan akhrino, casharada aan ku celcelinno, icraabka aan fahamno, kala duwanaanshahana aan fahamno. Wallahu subxana watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.